Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabbe iyo hooyo waa nimco ka mid ah nimcooyinka uu Alle ugu deeqay addoommadiisa. Aabbanimada iyo hooyanimada waa labada kelimood ugu wanaagsan dunida, waayo waxay kulansadeen ayna ka kooban yihiin jacayl, naxariis iyo nafuurid. Inta badanna waxaan maqalnaa nafuurnimada waalidiinta, laakiin aabbayaasha qaarkood waxaan ku tilmaami karnaa bahallada bini'aadamka iyo wuxuush arxan daran. Sidaan ku ogaan doonno qisadeenna maanta, qisada ama dembiga dilka aan maanta idiin sido waa mid ka mid ah dembiyada ugu foosha xun uguna naxdinta badan. Waxaana laga yaabaa markii ugu horreysay in ay tahay dembiga noocan oo kale ah inaad maqasho. Waa dembi aad u fool xun, kana maran dareenka bini'aadamnimada iyo xoolahaba. Muxuu yahay dembigan aadka u foosha xun? Intaasi in ka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Dembigan aadka u foosha xun ayaa ka dhacay gobol ka mid ah gobollada dalka Urdun. Gabar yar aan waxba galabsan ayaa lagu waayay. Gabadhan yar ayaa awood u yeelan weyday inay iska difaacdo mid ka mid ah wuxuushta ugu arxanka daran. Waxa ayna sheegtay inay u arki jirtay inuu ahaa qofka ay ka filanaysa naxariis, ammaan iyo jacayl waalidnimo, laakiin awood yaradeeda ayuu ka faa'iidaystay. Wax uuna ku sameeyey falal aad u foolxun, kana xun falalka ay xayawaanaadku sameeyaan. Gabadhan yar ayaa waxay la noolayd waalidiinteeda iyo walaalaheeda. Markii ay gaartay 15 sano ayaa aabbaheeda ayada dhalay wuxuu bilaabay inuu gabadhii yareed faraxumeeyo. Waxa uuna ka faa'iidaysan jiray inta ay ka baxayaan hooyada iyo carruurteeda. Marka ay baxaan kadib, inta uu gabadhan yar soo wado ayuu qolka gelin jiray. Inta uu garaaco ayuu wuxuu rabo ka samaysan jiray. Subxaan Allah. Gabadhiisa ayuu kufsan jiray, wax walba ayuu ku samayn jiray. Ayadoo baryaysa ayuu haddana dhegaysan jirin. Naxariis laabe ayuu ahaa. Mararka qaarna marka ay dadka dhan wada seexdaan ayuu gabadha soo wadan jiray, falalkiisii foosha xumaana ku samayn jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa xaaskiisii, gabadha hooyadeeda, ayaa waxay aragtay isagoo falkaas xun gabadhiisa ku samaynaya. Inta uu xaaskiisa qabtay ayuu ayadiina garaacay, waxa uuna ku handaday haddii ay sheegto iyada iyo carruurteeda dhan inuu dili doono. Waxaan la aamini karin qofka falkan ku kacaaya, laakiin waa arrin dhacday. Hooyadii gabadheedii markii ay weydiisay arrintaa ayaa waxay ku dhahday, aabbu wuu i garaacayaa, wuxuu rabana wuu igu sameeyaa, haddaan sheegana wuxuu igu hanjabay inuu i dili doono. Subxaan Allah. Falalkiisii foosha xumaa ayuu gabadheedii yareed kula kacay ilaa iyo 16 jeer. Weliba si fool xun, arxan daran ayuu kula dhaqmi jiray. Subxaan Allah. 3 sannadood ayuu xaalka sidaa ahaa, wixii uu rabana ka samaysan jiray. Sanadku markuu ahaa 2010-kii bishii Febraayo ayaa gabadhii yareed caadada ka joogsatay, waxaana ka soo muuqday calaamadaha uurka. Waxay la wadaagtay hooyadeeda, waxaana sidaa ku ogaaday aabbihii arxanka darnaa, damiir laabaha ahaa. Wuxuu u geeyey dhakhtar khaas ah si uu u ogaado uurkeeda. Marka uu hubsaday uurkeeda, wuxuu isku dayey in si kastaba ha ahaatee inuu ka soo rido uurka. Mar walba caloosheeda iyo dhabarkeeda ayuu ka garaaci jiray si uu uurka u soo dhaco, laakiin kuma uusan guulaysan. Muddo marka ay sidaa ahayd ayna naxariis yar aysan ka helaynin ayaa waxay isku dayday in ay sun cabto si ay ugu nasato noloshan foosha xun, laakiin hooyadeeda ayaa ka diiday. Aabbihii arxanka darnaa marka uu dareemay uuna arkay in uu uurka gabadhii yaraa ka soo muuqanayo, arrintaasna ay sababayso inuu fadeexoobo, wuxuu go'aansaday inuu gabadha caloosheeda minkeeda furo, kadibna canuga ka soo saaro. Kama uusan fikirin xaaladaha iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Naxariistii oo dhan ayaa ka guurtay. Waxaa in badan ka fiican kana wanaagsan xayawaanaadka oo carruurtooda u naxariista una damqada, laakiin waa adduun, adduunna wax walba ka filo. 22-da Mey 2010-kii subaxnimadii ayaa aabbihii arxanka darnaa wuxuu aaday dukaan ka mid ah dukaamada xaafadda ku yaala, wuxuuna ka soo iibsaday mindi ama toorey af leh.
Si uu ugu fuliyo dembigiisii labaad ee foosha xumaa. Saacaddu marka ay ku beegnayd 10 sac galabnimo ayuu xaaskiisii waxa uu ku amray ayada iyo carruurteedaba in ay guriga ka tagaan. Weliba xog ayuu u sheegtay. Amarkiisa ayay qaadatay, weliba iyadoo qasban ayay baxday. Wax kalena waa ay sameyn weyday. Markaas ayuu bilaabay fal aad u foolxun inuu ku sameeyo gabadhii yarayd ee uu faraxumeeyey, uurkana u yeelay ayuu jikada geeyey. Gabadhii ayuu qasbay, inta uu dhulka ku tuuray ayuu lugaha ka xiray, kadibna caloosheeda ayuu daawo suuxiye ah ku shubay, wuxuuna soo qabsaday mindidii afka lahayd, waxa uuna bilaabay inuu qalo oo uu furo caloosheeda. Gabadhii maskiinta ahayd ayaa bilowday in ay qayliso, weliba si daran ayay u xanuunsatay, laakiin qayladeeda waa uu maqli waayey. Naxariis laabe aan dareen lahayn ayuu ahaa. Waxaan oo kale lama dhihi kara aabbo ee waa waraabe. Subxaan Allah, halkee ayuu ka aaday dareenka aabbanimo? Waxaa u suurta gashay canugu yaraa inuu caloosha ka soo bixiyo. Waxa uu soo bixiyey canug 5 bilood jira. Waxa uu ku riday bac uu meesha ku diyaarsaday, waxa uuna bilaabay inuu caloosha tolo. Subxaan Allah, laakiin meeshii dhaawaca ahayd ayaa dhiig aad u fara badan ka socday, waana uu joogsan waayey. Marooyin aad u fara badan ayuu saaray, waa uu joogsan waayey. Qaxwe ayuu meeshii dhan ku shubay, sidoo kale waxba kama tarin. Dhiiggii ayaa qulqulayay. Xaaskiisii ayuu u wacay, waxa uuna ku dhahay, waa inaad si deg deg ah iigu imaadaa. Marka ay imaaday waxay aragtay jikadii oo dhan oo dhiig qulqulaya, canugii yaraana oo bac ku jira oo meesha dhex yaala. Waxay kaloo aragtay gabadheedii oo meesha taala oo dhaawaca, dhiigna ka socda, oo aad u taahaysa, aadna u xanuunsanaysaa. Xaaskiisii ayuu ku amray in ay meesha nadiifiso, laakiin marka ay aragtay xaaladda gabadheedii ku sugan tahay ayay dhahday, waa inaan isbitaalka geynaa. Laakiin gacanku dhiiglihii arxanka darnaa ayaa ka diiday si aan falkiisii foosha xumaa loo ogaan. Canugii yaraa oo bacda ku jiray iyo qalabada uu isticmaalay oo dhan ayuu hal meel isugu geeyey. Kadibna wuxuu xaaskiisa ku amray in ay meesha nadiifiso, kadibna ay qashinka ku darto. Meeshii ayay nadiifisay, bacdiina waxay kor saartay armaajada gabadha lahayd. Gabadhii maskiinta ahayd ayaa xaalkeedii sidaa ahaa, waa ay dhiigbaxaysay, wax gargaar ahna looma samayn. Ayadoo sidaa u dhiigbaxaysa, dhaawiciina xanuun ku haya, ayay nafta ka baxday oo sidaa ayay ku dhimatay. Cadaab, kufsi iyo falal aad u falxun kadib naftii ayaa ka baxday. Waa dhacdo naxdin iyo argagax leh. Qofkii la rabay gabadhaas yar in ay ka hesho naxariis iyo jacayl aabbanimo ayaa sidaa ku sameeyey. Dembigan waa mid ka mid ah dembiyada ugu naxdinta iyo foosha xun aan aqriyo inta aan noolaa. Waa maxay dembigeeda gabadhan yar aan waxba galabsan? Waxay u dhimatay rabitaanada foosha xun ee aabbaheeda kula kacay. Aabbe xitaa lama dhihi karo, waa shaydaan bini'aadam oo kale ah u samaysan. Waxaa la isweydiin karaa ama idinkaba aad isweydiinaysaan, hooyada ayada sabab ma u tahay falkan foosha xun ee dhacay? Maxkamadda ayaa sheegtay xeer ilaalinta qaranka inaysan keenin wax caddeyn sharci ah in hooyada lagu soo eedeeyey dilka gabadheeda. Kabixitaanka guriga iyo masaxaadda jikadaba waxaa ku khasbay ninkeedii arxanka darnaa, waana uu hanjabi jiray. Sidaa daraaddeedna wax dembiya laguma soo eedeen. Dhanka kale, aabbihii arxanka darnaa ee eedeysanaha ahaa ayaa maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay in baaris caafimaad lagu sameeyo aabbaha maskaxdiisa si loo ogaado xanuuno maskaxeed inuu qabayo in kale. Laakiin 12-ka Sebtembar ee 2011-kii ayaa warqad waxay ka soo baxday agaasimaha isbitaalka, wax uuna ku caddeeyey inaysan jirin wax calaamada xanuun dhimirka ah, wax walba uu sameeyeyna inay ahaayeen wax ulakac ah asiga kaskiisa ku sameeyey. Marka uu qirtay dembiga uu geystay ayaa maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay in eedeysanaha lagu fuliyo dil daldalaad ah si tusaale ugu noqoto kuwa falkan oo kala geysan karaa. Inta uu sugaya fulinta xukunka ayaa waxaa dhacay arrin mucjiso ah. Aabbihii naxariista darnaa ayaa caloosha waxaa kaga dhacay cudur. Marka baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaaday inuu ku dhacay kansarka caloosha. 2 isbuuc kadib ayaa xaaladiisii ka dartay, waxaana loo gudbiyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada ku yaala.
Asigoo xanuun dareemaya, weliba xaaladiisana ay aad u xumaatay, ayuu isbitaalka ku dhintay, weliba si fool xun ah. Alle subxaanahu wa tacaala marna ma ilaawo addoommadiisa la dulmiyey xaqooda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka qisadeenna maanta. Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka aan maalin walba maqalno. Sidoo kale qisooyinka noocan oo kale ah oo qarsan ayaa ka badan. Dhammaadka qisadeenna waxaan niga codsanayaa inaan u wada duceyno gabadhii maskiinta ahayd adduunkana cadaab ku aragtay, inuu Alle u naxariisto, Jannatul Firdowsna ka waraabiyo. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa qisadeenna maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab iyo fikradda aad haysaan, fadlan inoogu reeba dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.